Doorashada aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga oo magaalada Muqdisho si toosa uga bilaabantay, sida faahfaahinta warkan aynoogu eegayo waryahayaga Xaajar Cabdiqaadir Nuur oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Doorashada aqalka hoose xildhibaanada laga soo dooranayo beelaha Banaadiriga iyo gobolada Waqooyi ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu furmay, waxaana kursi ugu horeeyay ku tartamay Mahad Cabdalle Cabad oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Maxamed Nuur iyo Maxamed Axmed Cawid. Waxaana inta ay doorashadu socotay tanaasule Maxamed Axmed Cawid, iyadoo uu xilka ku guuleystay Mahad Cabdalle Cabad oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, waxaana uu helay 50 cod. Codka soo harayna waxaa helay Xasan Maxamed Nuur. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban, Abukaati Cumar Dhege, oo doorashada goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in kursiga ugu horeeyey ee kuraasta ay ku tartamayeen xildhibaanada gobolada Waqooyi, isagoona natiijada doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi uu ku dhawaaqay.
Musharaxiinta kale ah Mahad Cabdalle Cawad iyo Xasan Maxamed Nuur waxa ay ku kala codad kala heleen, codadka ay kala heleen kala yihiin: musharax Mahad Cabdalle Cawad oo ku guulaystay 50 cod, halka musharax Xasan Maxamed Nuur uu helay hal cod. Sidaas darteed natiijadii maanta doorashada waxaa ku guulaystay oo hordhaca ah musharax Mahad Cabdalle Cawad.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cabd oo ka hadlay goobtii lagu doortay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo doorto kursigii ugu horeeyey ee xildhibaanada Waqooyi ee doorashada ka dhaceysa magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf ii ah inaan isku soo taagay mar labaad iyo mar saddexaad kursiga deegaan doorashada aan ka soo jeedo, oo kalsooni ballaaran ay ergada sharafta leh ay igu siiyeen.
Sidoo kale iyana waxaa dhacday doorashada kuraasta aqalka hoose ee reer Banaadiriga, iyadoo kursiga ugu horeeyey uu ku guuleystay Khaalida Macwo Cabdiqaadir oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee aqalka hoose, waxaana kula tartamayay kursiga Shariif Maxamed Siidi oo 12kii sane lasoo dhaafay kursiga ku fadhiyey. Doorashada oo ahayd mid xiise leh ayaa 29 cod waxaa ku guuleystay Khaalid Macwo Cabdiqaadir, halka Shariif Maxamed Siidi uu helay 21 cod, iyadoo ay codeynayeen 50 ergo, halka soo haran uu goobta ka maqnaa. Waxaana natiijada kuraasta reer Banaadiriga ku dhawaaqay mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka.
Waxaa maanta aan qabanay siidka lambarkiisuu yahay Ba 500271 BN.
Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.